أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم. Yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, ucbuduu caabuda, rabbakum allihiin caabuda, alladii allihii khalaqakum adinka idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum adinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin, tattaquuna inaad ka dhowrsanaysaan Ilaahay ciqaabkiisa haddaad caabuddaan. Alladii allihii caabuda, jacala ka yeelay, alarda ardada, firaashan gogol, lakum liajlikum dartiinna uga yeelay, waasamaa'a samadana ka yeelay, binaa'an dhismo saqaf ah oo idinka koreeya. Wa ansala Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo. Fa akhraja markaasuu Ilaahay wuxuu ku soo bixiyey, bihi biyihii, min athamaraati midhaha xaggoodana uu uga soo bixiyey, risqan risqi, risqigaasoo lakum idinka idiin sugnaaday ood ku intifaacaysaan. Ee falaa tajcaluu ha yeelinina, lilaahi Ilaahay ha u yeelinina, andaadan kuwa lamidahood cibaadada la wadaajisaan, walxaal antum adinkuna taclamuuna aad og tihiin kuwaad Ilaahay la wadaajinaysaani inaysan idin abuurin, idinana risqin, waxna aysan idin tari karin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum haddii aad tihiin, fii raybin shaki dhexdi, shakigaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday, nasalnaa aan ku soo dejinnay, calaa cabdinaa addoonkeenna korkiisa, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, fa'tuu la imaada, bisuuratin suurad, suuraddaasoo min milihi midlilqur'aani qur'aankaoo kale xaggiisa ka ahaatay, wadcuu u yeerta, shuhadaa'akum ilaahyadiinniina u yeerta, acwaanta idiin ahayood aaminsanaydeen inay idin caawinayaan, min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya qur'aanka in nabigu abuurtay sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu haddaadnaan samaynaynin, walan tafcaluu mana samayn kartaan inaad la timaadaan suurad qur'aanka oo kale ahe, fattaquu ka dhowrsada, annaara naarta, oo qur'aanka inaad rumaysaan oo aad aamintaan ilaa Ilaahay kalaamkiisa yahay uga dhowrsada ood iimaan la timaadaan, allatii naartii, waquuduhaa qoryaha lagu shidayaa ee annaasu dadka ay yihiin gaalada ah, iyo walxijaaratu dhagaxda ay caabudayaan. Uciddat waxaa loo diyaariyey, hiya naarta, lilkaafiriina kuwii gaaloobay, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabashiruu bishaaray Nabi Muxamedow, alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen, alsaalixaati acmaasha wanaagsan, anna lahum bianna lahum inuu iyaga u sugnaaday, jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay dureerayso, min taxtihaa taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa daaraheeda iyo geedaheeda hoostoodana ay dureeraan, al anhaaru webiyaashu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullamaa mar kastaoo rusiquu la risqiyo dadka ahlu jannada ah, minhaa jannooyinka xaggoodana laga risqiyo, risqan risqi, xaala kownihi risqigu min hamaratin miro xaggood uu yahay, qaaluu waxay leeyihiin ahlu jannadu: haadaa midkaani aladii mithlu ladii kiioo kale weeye, rusiqnaa nala ku risqiyey, min qablu horena nala kugu risqiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa utuu waa loola yimidoo waa loo keenay iyagii dadkii ahlu jannada ahi, bihi risqiga, ay ji'uu bihi mutashaabihan xaal uu yahay mid isu eg. Walahum waxay leeyihiin dadkaas ahlul iimaani waalcamali saalix, fiihaa jannooyinka dhexdoodana ay ku leeyihiin, aswaajun xaasas, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray.
Walxaal bay ku leeyihiin hum iyaguna khaaliduuna kuwa ku waaraya ay yihiin fiihaa jannooyinka dhexdooda. Casharkeennu maanta wuxuu ka kooban yahay afar nuqdo ayuu ka kooban yahay. Nuqdada koobaadi waxa ay tahay alamru bicibaadati illaahi tacaala waxdah, oo casharku ka bilaabanayo. Waxaa ku sii xigi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, tadkiiru nicam, nicmooyinka Ilaahay oo noogu nicmeeyey oo addoommaha ugu nicmeeyey si ay ugaga shukriyaan oo markaas ay isku darsadaan cibaadatullaahi tacaala bitowxiidihi wa shukrihi wa daacatihi, oo markii lagu faro Ilaahay cibaadadiisa ee haddana nicmooyinkiisa lagu xasuusiyo, waxaad isku daraysaa adoo Ilaahay waxiday oo cibaadadii u gaar yeelay oo ku shukriyey oo daacadiisii la yimid ayaad isku daraysaa. Wahada huwa alma'muur. Waxaa nuqdo saddexaad ah oon arki doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, alxujatu cala alnubuwa waalburhaanu cala icjaazi alqur'aan, Qur'aanka kariimka ah inuu kalaamullaahi yahay oo kalaamulbashar uusan ahayn sida gaaladu ay maaragtay ay sheegayaan uusan ahayn, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam asaadiqu lmasduuq uu yahay oo qur'aanku uu yahay munazalun min cindi rabbihi jala wacalaa. Xujadiisa waan arki doonnaa, taasna waa qaybta saddexaad. Qaybta kale waxa weeye maa acadda allaahu lilkaafiriina, gaalada waxa Ilaahay u diyaariyey inay naar yihiin maadaama ay adduunka Ilaahay ku caasiyeen, walciyaadu billaah. Qaybka ugu dambeeyaana waa middaas midda ka soo horjeedo, maa acadda allaahu liwliyaa'ihi fi ljanna, waxyaabaha Ilaahay uu awliyadiisa u diyaariyey yaa casharka ugu dambayn doona, wahum fiihaa khaaliduun lagu dhammayn doono. Nuqdooyinkaas yuu casharku ka kooban yahay. Munaasabadda casharkan casharkii hore uu la leeyahay, lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay al asnaafa, noocyaashii athalaatha ee saddexda ahaa, almu'miniin waalkaafiriin waalmunaafiqiin, saddexdaas qaybood markuu Ilaahay xusay oo wadakara Ilaahay aayadihii hore ku soo xusay maa tamayazuu bihi, waxa ay ku kala soocmeen oo min sacaadatin, liibaan mu'miniintu leeyihiin ah, ow shaqaawatin, gaalnimadu dhuldarsiga ay leedahay, ow iimaanin, iimaanku muminku iimaanka uu leeyahay, ow nifaaqin, ama gaalnimo hoosaadka munaafiqiintu leeyihiin, waxyaabahaas ay ku kala soocan yihiinna Ilaahay markuu soo xusay oo wadaraba uu yeelay alamhaala, tusaalooyinkii aan soo aragnay oo marna laku tusaalaynayey inay la mid yihiin roob cirka Ilaahay ka soo dejiyey, marna laku tusaaleeyey inay la mid yihiin qof wakhti mugdiya dab shitay ee dabkii haddana ka damay. Amhaashaas Ilaahay markuu noo soo sheegay, wawadaxa oo Alle caddeeyey duruqa adalaali, baadida wadooyinkeeda, acqabahu Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey subxaanahu wa tacaala hunaa, halkan waa meesha casharku ka bilaabanayo, bidikri aladilati waalbaraahiin, daliiladii iyo xujooyinkii la xusitaankooda, calaa waxdaaniyati rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda waxdaaniyadiisana adilada loo keenayo. Wacarafa annaasa, dadka wuxuu oqoonsiiyey Ilaahay binicamihi, nicmooyinkiisa, liyashkuruuhu, si ay uga shukriyaan Ilaahay, calayhaa, nicmooyinka korkooda. Wa aqbala calayhim, korkoodana Ilaahay wuxuu kula soo qaabilay bilkhidaabi, khidaabka yaa ayuha annaasu, wa huwa khidaabun, waa khidaab oo lijamiici alfi'aati, jamaacooyinkoo dhan lala khidaabayo, mumtanan xaaluu yahay Ilaahay mid uu ugu manno sheeganaya calayhim, iyaga dushooda, bimaa khalaqa wa rasaqa, abuuristiisii iyo risqintiisii. Wa abraza lahum, Ilaahay wuxuu u muujiyey mucjizata alqur'aan, wuxuu ku muujiyey qur'aanka mucjisnimadiisa biansaci bayaanin, caddayn midda ugu caddaanta badan, wa awdaxi burhaanin, xujana ugu caddaanta badan, liyaqtalica, si uu uga soo foqo, min alquluubi, qalbiyaasha xaggooda, juduuru shaki, shakiga asalyaashiisa, iyo walirtiyaabi, shakinta. Marka munaasabadda aayadda, macnaha casharkan iyo casharkii hore ka dhexeeya, sidaasuu isugu xiran yahay.
Oo maadaama horey nalo kugu soo sheegay dadku inay saddexdaas qaybood noqdaan, saddexdii qayboodba waxaa loogu yeerayaa wax ka dhexeeya oo Ilaahay uu u abuuray dartiis, waa cibaadada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa, hooy, annaasu, dadkow. Yaa ayu, yaa ayudaasi aaday ugu badan tahay Qur-aanka Kariimka. Ayimada qaar waxay leeyihiin, Imaamulbaydaawi uu ka mid yahay, kelimadaas yaa ayudu Qur-aanka sababta ay ugu badatay waxa weeye liistiqlaalihi biawjuhin min ata'kiidi. Waxay leedahay oo la madax bannaan tahay oo ereyada kale uga duwan tahay towkiid, xoojin noocyaahay leedahay. Marka markii umuur waaweyn Ilaahay uu khalqiga ugu yeerayo ayuu Alla ka hormariyaa yaa ayuda, iyadoo wejiyaal kala duwan ku soo aroortay Qur-aanka, yaa ayuha aladiina iyo yaa ayuhannaasu iyo noocyo kale ayaan ku arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Sababtuna waxaa weeye tafkhiiman lisha'ni lumuur, umuurta waaweyn iyo xaalkooda la weynaynaya oo Ilaahay uu khalqiga ugu yeerayo subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa naloo kugu yeerayahay waa cibaadadii naloo abuuray darteed. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Yaa ayuhaa, hooy, annaasu, dadkow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, allihiin. Halkaas waxaa naloo kugu yeeray cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo casharkuna uu ka bilaabanayo ucbuduuhu bitowxiidihi wa shukrihi wa daacatihi wajtanibu lmacaasi, macaasida iyana ka dheeraada, Ilahay wuxuu idin farayna la imaada weeye. Cibaadadu labadaas qaybood ay ka kooban tahay: imtithaalu lawaamir waijtinaabu nawaahi. Wuxuu Ilaahay ku faray la imow, wuxuu Ilaahay kaa reebana ka har. Rabbakum, allihiin caabuda, aladii, allihii. Tacdiidu nicamkii ayaa haddana bilowda, nicmooyinka oo iyuu Ilaahay tirinayaa oo nala xasuusinayaa si aan uga shukrino. Nicmada koobaad: alladii, allihii, khalaqakum, adinka idin abuuray, min cadamin ilaa wujuud, wax jira annagoon ahayn yaa Ilaahay wax jira naga dhigay. Wa haadihi nicmatun min Allaahi tacaala. Marka waxaa lagu xasuusinayaa in Ilaahay kuu nicmeeyo adoo macduuma mawjuud ou Ilaahay kaa yeelay. Waaladiina, kuwiina abuuray, mafcuulkay ku cadfan tahay, khalaqakum, adinkou idin abuuray, waaladiina, kuwiina Ilaahay waa abuuray, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Marka annaga iyo oo ummadda Nebi Maxameda iyo ummadihii naga horreeya dhammaan khaaliqoodu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagaana cibaadada mudan oo naloo kugu yeerayaa cibaadadiisa. Lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad Ilaahay keligii caabudaan, tattaquuna, inaad ka dhowrsanaysaan wax alla wixii ku idiin imaan lahay oo Ilaahay ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka si aad muttaqiinta u geshid oo kuwa ku liibaanay hanuunka adduunyada aakhirana falaaxa helay aad u geshid, Ilaahay inaad caabudid weeye. Macnaha meesha ku jira yaa sidaasa. Wuxuu yidhi Imaamu Lbaydaawi: lamaa caddada tacaala, Ilaahay markuu tiriyey, firaqa almukallafiina, kuwa la mashaqeeyey firqooyinkooda, aqbala calayhim, dushooda wuxuu Ilaahay la soo qaabila, bilkhidaabi, khidaab, calaa sabiili liltifaati, milicsii waddadii, hazan, lulid darti, lisaamici, kan maqlaya yaa la lulaya, wa tanshiidan, faraxgelin, lahu, isaga la faraxgelinaya, waihtimaaman, umurgid, biamri lcibaadati, cibaadada amarkeeda loo murgayo, wa tafkhiiman, weynayn, lishanihaa, cibaadada shanigeeda la weynaynayo, shaniga cibaadada ayaa la weynaynayaa. Wuxuu yidhi: wainamaa kahura nidaau, yeeritaanku wuxuu ku batay, fi lqur'aani biyaa ayuhaa, waa liistiqlaalihi, ereygaasa wuxuu la madax bannaan yahay, biawjuhin, wejiyaal oo min ata'kiidi, xoojinta ah. Wa kullu maa naada allaahu lahu cibaadahu, wax kastoo Ilaahay addoomihiisa ugu yeerana, min xaysu inahaa umuurun cidaama, maadaama umuur weyn ay tahay, min xaqihaa, xaqeeda waxaa ah, waxaa Ilaahay noogu yeera, an yatafadanuu laha, inay dadku u dhug yeeshaan, wayuqbiluu biquluubihim, quluubtoodana ay la soo qaabilaan, calayha, iyada korkeeda. Wa akharuhum canhaa khaafiluun, badankooduna way halmaansan yihiin buu yidhi. Xaqiiqun, waxaa dhab ah, bian yunaadaa lahu, in loogu yeero insaankaasi, bil aakadi, ereyga xoogga badan, al ablaqi, ee xeesha dheer. Alladii, allihii, waa sifo, waxa weeye waa nicmo labaad oo Ilaahay noogu nicmeeyey bacda alkhalqi, abuuristii kadib. Alladii, allihii, caabuda, jacala, yeelay, lakum, idinka idinkaga yeelay, alarda, dhulkou Ilaahay wuxuu ka yeelay, firaashan, gogol. Gogola Ilaahay dhulka nooga yeelay. Jacalahaa muhaya'atan, wuxuu Ilaahay ka yeelay mid loo darbay, lian yaqcuduu, dadku inay ku kor fadhiistaan, wayanaamuu calayhaa, dusheedana ay ku seexdaan.
Kal firaashilmabsuudi, xaal ay la mid tahay ardadu gogashii la fidiyey, gogashii la fidiyey ayay la mid tahayoo haddaad rabtidna aad ku seexanaysid, haddaad rabtidna aad ku fadhiisanaysid. Marka waa nicmo, nicmo weyn ardadaas Ilaahay inta ballaariyey subxaanahu wa tacaala, meel kastoo aad tagtid kaaga horaysa, iyadoo weliba aan isbedelaynin. Waa nicmo iyaduna, nicmo labaad weeye. Nicmo saddexaadna waa tan: wasamaa'a. Alardaday ku cadfan tahay mafcuulka koobaad ee jacalada yay ku cadfan tahay. Wasamaa'a, wajacala asamaa'a, samadana Ilaahay wuxuu ka yeelay binaa'an, dhisow ka yeela, saqaf kaa koreeya oo ardadii ka sarreeya, oo sida qubadaha ay dadka uga kor maraan ay u harsadaan loo harsanayo. Marka gogol iyo har labadaba waa lagu sameeyey aan isbedelaynin. Dhulkiina isbedeli maayo, ardaduna isbedeli mayso. Waa nicmo iyaduna, cirkuna isbedeli maayo. Waa nicmo saddexaad oo maaragta Ilaahay noogu nicmeeye. Saqafkan Ilaahay naga sarraysiiyo, hadduu nagu soo daayo annaan noolaaneen, oo faa'iidadaas noogu sugan. Marka ardadii oo gogoshiioo kale ah iyo cirkii oo saqafkiioo kale ah yaad u dhexaysaa, dhexdoodana waxaa Ilaahay kuugu abuuray inaad caabudid wey ood xasuusatid ood Ilaahay uga shukrisid subxaanahu wa tacaala. Hadihi nicma thaalitha. Nicmada afaraad, wa anzala, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo madara, roob macaan yuu Ilaahay awooddiisa uga soo dejiyey daruurtaas kaa koraysa oo adugu aadan kala imaan karin. Waa nicmo iyaduna, biyahaas macaan oo la cabayo oo lagu noolaanayo, naftaadaad ugu noolaanaysaa, xayawaankii aad ku nooleedna wuu ku noolaanaya oo noloshaadu ku sii xireed. Waa nicmo. Faa'iidooyinka roobka uu leeyahay wax la xisaabi karo ma ahan. Fawaa'idiisa waxaa ka mid ah la yidhaahdaa cinda nusuulihi tustajaabu dacwa, markii roobku da'yo ducada waa la ajiibaa, taasaa ka mid ah. Fawaa'idda kalena way wada muuqataa oo qaar ayaduhu ay sheegi doonaan hadda aan dul joogno. Waanzala min asamaa'i maaan waa nicmada labaad. Samada ayaa Ilaahay ka soo dejiyey biyo, waa biyo roob ah. Fa akhraja, Ilaahay wuxuu ku soo bixiyey, waa nicmo afaraad tanina, waxaan leeyahay nicmo shanaad yay noqonaysaa. Fa akhraja, wuxuu Rabbi ku soo bixiyey, bihi bilmaa'i, biyaha sababkooda yaa Ilaahay wuxuu ku soo bixiyey, risqan, risqi, risqigaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday, xaala kownihi risqigu min athamaraati, midhaha xaggooda uu yahay. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Risqanta maadaama thamaraadku ka soo horeeyo, hadday ka dambayso waa laga sifayn lahaa, maantana waa la xaalaynayaa. Marka Ilaahay wuxuu ku soo bixiyey biyihii oo nicmo kale ah noocyada midhaha iyo qudaarta iyo faakihooyinka, si aad maaragtay u isticmaashaan ood ugu noolaataan. Haadihi nicam kuluhaa tadullu awala calaa waxdaaniyati illaahi tacaala wa qudratihi. Haaniyan, waxay mudan tahay in Ilaahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala, maxaa yeeley nicmo walbaba shukriyay leedahay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddii la tiriyo awlaan la tiri karine, intii markaas la isxasuusiyo in Ilaahay looga shukriyo weeye. Lain shakartum la asiidannakum. Maadaama marka nicmooyin ay tahay waxa la soo sheegay, falaa tajcaluu, fadu waa tafriiciyo. Idan marka muncimka noocaasa oo sidaas noogu nicmeeyey oo nicmooyinkaas kala duwanna siiyey, keligiisa cibaadada mudane. Falaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi, Ilaahay ha u yeelinina, andaadan, kuwa la mid ah. Waa jamcu niddin. Nidka waxaa la yidhaahdaa almithlu, shayga miligaah ayaa la yidhaahdaa. Shaygaas shaygaasaa nid u ah. Nid iyo did ayaa kala jira. Daad hadduu noqdo waa shayga shayga ka soo horjeeda oo kor iyo hoos siday isaga soo horjeedaan oo kale ah. Laakiin mar hadduu nuun yahay waa mithli, macnihiisu mithli weeye. Marka Ilaahay ha u yeelinina midaad la wadaajisaan cibaadada, ee Ilaahay u gaar yeela cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Walxaal antum adinkuna taclamuuna, aada og tihiin inaysnaan sanamyaashaani waxna abuurin waxna risqin, khaaliqa rasaaqaahina Ilaahay keligii uu yahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaasa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wuxuu yahay muncimka addoomihiisa ugu nicmeeyey nicmooyinkaas hadda lasoo tilmaamay. Macnaheeduna taasi waxa weeye annahu alkhaaliqu arasaaq, inuu yahay Ilaahay khaaliqa wax risqiya, maaliku daari wa saakiniha, daartan aan joogno iyo inta deganba Asagaa iska leh, asagaa risqinaya. Taasuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mudan yahay in keligii la caabudo oo aan Ilaahay loo shariig yeelin subxaanahu wa tacaala. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Halkaas waxaan uga soo baxnaa laba nuqdo: nuqdatu amri alcibaada wa nuqdatu tadkiiri nicam illaahi tacaala. Nuqdadii saddexaad yaan halkan ka gudagelaynaaho, alxujatu calaa nubuwati wa sidqi nabiyi sala allahu calayhi wasalama waalburhaanu calaa icjaazi alqur'aan. Qur-aanka cajasgelintiisa uu cajasgeliyey carabtii fusaxada aheyd ee cabaaqirada aheyd ee bulaqada aheyd ee luqadoodii lagu soo dejiyey. Icjaaska qur-aanku wuxuu tusinayaa sidqu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabigu inuu run sheegayo oo xag Ilaahay laga soo dejiyey oo daaqada basharka uu ka baxsan yahay. Taasaa marka xujadeediiyo cad Ilaahay halkan noogu sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum, haddii aad ahaataan, fii raybin, shaki dhexdii adinku, shakigaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday nazalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna korkiisa, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Idaafadan idaafatu tashriif weeye. Sifaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam sifada ugu sharafka badan weeye lafdulcabdigaas. Sidaa darteed maqaamaadka waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafdulcabdi uu ka cabiray, sida israha oo kale: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Waayahay, fain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki dhexdii, shakigaasu mima ladii kii xaggiisa ahaaday ood shaki ka qabtaan kii xaggiisa nazalnaa aan kusoo dejinay calaa cabdina addoonkeenna korkiisa, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad, suuraddaasoo min milihi mili lqur'aani, qur'aankoo kale ah. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum, ilaahyadiinnii idin caawinayay, acwaanakum, kuwii ilaahyada aad ka dhigateen oo aad u caabudayseen inay idin caawiyaanna u yeerta, min duuni illaahi, min hayr illaah, Ilaahay khayrkiisa xaggiisa xaal ay ahaadeen shuhadadaasi oo khayrullaahi ay yihiin, waa sanamyadii. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya, annahu mukhtalaq wa annahu min kalaami albashar, in qur'aanku yahay mid nabigu soo abuurtay, kalaamulbasharna uu yahay uusan xag Ilaahay laga keenin, haddaad run ku sheegaysaan, qur'aanku 114 suuradood weeye, hal suuradahoo ka mid ah oo qur-aankoo kale xaggiisa ka ahaatay la imaada. Saasaa Ilaahay yidhi. Waa icjaas. Aayadna lama imaan karaan, isagoo kalena lama imaan karaan. Falyatuu bixadiiin milihi yaa markii hore lagu yidhi, la imaada qur'aan isagoo kale ah oo qur-aankoo kale ah dhammaantii. Markay la imaan waayeenna, fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 suuradood oo suuradaha qur-aankaoo kale ah ood isku soo duwateen keenaa la yidhi oo la imaada. Markay intaas la imaan waayeen ayaa haddana loo diray hal suurada. 10kii waa lasii yareeyey, hal suuradaha loo diray. Suuraddiina ma hayaan, aayadaysan xataa haynin. Marka waa icjaaz. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Halkaasaa Ilaahay ku caddeeyey inaysan la imaan karin jinnigii insigu hatay xataa isku caawiyaan oo isu kaalmaystaan inay la yimaadaan qur'aankoo kale, la imaan maayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa icjaaz, qur-aanka mucjisnimadiisa yaa aayaddu ka hadlaysaa, gaaladan lagu cajisgelinayo. Waxayna u tahay markii icjaasku uu sugnaado iyo wuxuu haddana noqonayaa xujatun cala anubuwa, nabinimada nabiga sala allahu calayhi wasalam yay sii caddaynaysaa wey. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki dhexdii, shakigaasoo meledkii xaggiisa hada nazalna aan kusoo dejinnay calaa cabdina addoonkeenna korkiisa, faatuu la imaada bisuuratin suurad, suuraddaasoo min milihi qur-aanka oo kale xaggiisa ka ahaatay. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum, ilaahyadiinnina u yeerta, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya waxaad sheegaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu, haddii aadnaan samaynayn oo aadnaan awoodayn, walan tafcaluu, mana samayn doontaan. Waa nafyi Ilaahay ka anfiyey la imaanshahooda. Waxaa ku jirtaa la yidhahdaa aayaddan tacbiirkeeda, qaabka Ilaahay uu u cabiray subxaanahu wa tacaala, tanbiihun calaa annahu laa yuujadu fii abadi alaabidiina man ya'tii bimilihi.
Qof la imaan kara Qur'aankaas wax lamid ah inuusan weligii jiraynin, oo mucaaradada Qur-aanka qof soo dhoweeyahay xataa uusan jiraynin, yaa laga qaadanaya fi lxaadir walmustaqbil. Maxaa yeelay walan tafcalu lantu waa nafyi waana istiqbaal, istiqbaal nafyi istiqbaala weeye. Lama imaan doontaan, waa abad alaabidiin, weligood inaysan la imaanaynin yaa Ilaahay halkan ku cadaynaya subxaanahu wa tacaala. Fain lam tafcaluu, haddaadnaan samaynaynin, walan tafcaluu, mana samayn doontaan inaad la timaadaan suurade, fattaquu, ka dhowrsada, annaara, naarta. Waxaad uga dhowrsanaysaan inaad rumaysaan xaqa oo aad rumaysaan Qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, laysa min kalaami albashar, nabigu inuusan abuuranin, waxyaabahaasoo dhan naarta uga dhowrsada. Allatii naartii waquuduhaa, qoryaha lagu shidayaahi, annaasu, dadka ay yihiin. Waquud, wowga haddii la kordhigo, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi haddii wowga la kordhigo waa qoryaha, qoryaha wax lagu shidaa la yidhaahdaa. Haddii la godana waa masdaru waqada oo bimacnaa tawaqada ah, waa huray ahay, huritaanka iyo shidid ay noqonaysaa oo maaragtay ficilkii ah. Haddii la godo wuquud la yidhaahdo, haddii waquud la yidhaahdana waa qoryihii xadabkii wax lagu shidayay wey. Marka maadaama dab kulul aan naqaano oo qofku uusan u adkaysan karin, wixii aan niqiinay wax ka sii daran inay naartu tahay aana lakugu tilmaamayaaho. Meesha dabka adduunka qoryaha lagu shido, midaas waxaa lagu shidayaa dadka iyo dhagaxda, teenna waa kasii kulayl badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa naartu, macnaa dabka adduunka joogaahi, waa qidcatun min jahannama, naarta Jahannama qayb laga soo qaaday weeye. Intaan aan la soo saarin oo naloo keenin ayaa 7 jeer badda lagu soo qaboojiyey. Markii 7 jeer badda lagu soo qaboojiyey, hadda kulaylkaad aragteen ay leedahay. Markaas kadib axaadiista waxay tilmaamaysaa naarta Jahanama in la shiday 3000 sano in la shidaayey. 1000 sano waa la shiday xata byadat, ilaa ay caddaato. 1000 kale haddana la shiday xata xmarat, ilaa ay guduudato. 1000 kalaa la shiday xata swadat, ilaa ay madoobaato. Fahiya alaana sawdaau mudlima, hadda waa mugdi oo waa maaragtay madow weeye. Kulaylkii inta ka batay oo caddaan soo dhaafay oo guduud soo dhaafay oo madow noqday ayay waxay tahay buu yidhi mugdi. Waa wax aad iyo aad u culus, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka dabka aad taqaanaan mid ka sii daran ka dhowrsadaa Ilaahay leeyahay oo lagu shidayo. Waquuduhaa, qoryaha lagu shidayaa, annaasu, dadka ay yihiin gaalada ah, iyo walxijaaratu, dhagaxdii sanamyadii ay caabudayeen. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun, waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala Suurat Alambiya aan ku tegi doonaa. Adinka gaalada iyo sanamyada aad caabudaysaanba naarta jahanamaa lagu shidayaahu Ilaahay gaalada ku yidhi. Rabbi baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Aayadda qaybta ugu dambaysa waa jumlo kaamila oo dhammaystiran oo istinaafa. Waxay tilmaamaysaa dadka ka dhowrsa diiday naarta waxa loo diyaariyey oo gaalada ah. Uciddat, waa la diyaariyey, hiya naarta, lilkaafiriina, gaaladaa loo diyaariyey. Taasaa Ilaahay la sugayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahan ka magan galnay. Marka halkaas maa uciddat lilkaafiriina yaana loo kugu caddeeyey icjaaskii Qur-aanka kadib. Aayadahan dambe Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala maa acaddahu liwliyaa'ihi. Qur-aanka dariiqadiisa anagii hadda ka hor soo dhowr jeerna soo sheegnay, dibna waa ka tegi doonaa. Aljamcu bayna tarkiibi waatarhiib, si loo kulmiyo cabsigelin iyo raje. Marna ahlu naarkii laga sheekaynaya, marna ahlu jannadiyaa laga sheekaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabashir, ugu bishaaray Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Allahuma ajcalnaa minhum. Anna lahum, bianna lahum, iyaga inuu u sugnaaday. Xarfuljarkiyaa meesha ka go'an. Markii uu qiyaaska ahay xarfuljarku madkhuulu anna wa an qiyaasuu ahaa in la jaro, saasay noo ahaan jirtay. Naqlan wa an, naqlan an wa an yadaridu maca amni labsin, waa kii kacajibtu an yaduu, saasna waa ayaman maraynaya alfiihi beytkiisii, kacajibtu an yaduu, min an yaduu ahay Min ayaa halkaas ka go-an, halkana ba ka go-an. Xurufuljarku waa isku mid, isku mid weeye. Anna lahum, bianna lahum, iyaga inuu u ahaaday jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa, taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa, daaraheeda iyo geedaheeda hoostooda waxaa dureera alanhaaru, webiyaasha. Dadkaas ahlu jannada halkaas ayaa loogu diyaariyey jannooyinkaas webiyaashu ay hoos dureeraan. Dibaan uga tegi doonaa webiyaasha aayadaha si gooniya u tilmaamaya, subca ugu dambeeya ayaan ku tegi doonaa insha Allah. Kulamaa rusiquu, kulamaa mar kastoo rusiquu la risqiyo dadka ahlu jannada, ahluliimaani waalcamali saalix, markii la risqiyo minhaa jannooyinka xaggooda laga risqiyo risqan risqi, xaala kownihi risqigu min hamaratin miro xaggood uu yahay, qaaluu waxay leeyihiin haada kani alladii mithlu ladii kii oo kale weeye rusiqnaa nalaku risqiyey min qabl horena nalakugu risqiyey. Risqiga marka loo keeno oo malaa'igtu ay maaragtay ay u keenaan, yay waxay leeyihiin risqigana waa risqigii hore nala kugu risqiyey oo kale. Ahlu jannada sidaas miraha iyo markaasaa markii loo soo hormariyay sidaas yidhaahdaan, yaa malaa'igtu waxay ku leeyihiin kul yaa Cabdallaah, addoonka Ilaahayow cun, fallownu waaxid, cuntadii shalay iyo midda maantaya waa isku midab, wa dacmu mukhtalif, dhadhankuna waa kala duwan yahay, mid walbaaba goonideeda yay macaan u leedahay. Sidaasaa maaragtay Ilaahay uu maaragtay uu u amray in saas loo yidhaahdo, malaa'igtu ku tiraahdo. Waayahay, marka dadkii ahlu jannada ah ayaa mirihii saas loogu risqinayaa, markaasay leeyihiin kani waa kiina laku risqiyey oo horena lakugu risqiyo oo kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa utuu, waa loola yimid, ay jii'uu bihi birisqi, risqigii baa loola yimid, mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg dhinaca muuqaalka ayuu isaga eg yahay. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir mufasirkaasi, yacni wuxuu Alle u jeedaa inay isaga eg yihiin fil lowni, midabka, iyo walmar'a, arkidda, walaysa yashbahuhu, laakiin isma shabaho, fi dacmi, dhadhanka xaggiisa iskama shabaho. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma isaguna wuxuu yidhi laa yashbahu shayun mima fi ljanna ma fi dunya, adduunyada waxa laga helo wax ka mida oo waxa jannada ku sugan shabahaahi ma jiraan ilaa fil asmaa'i, magacyada inay isaga egyihiin maahane, dhadhanka iyo muuqaalka intaba way ku kala duwan yihiin, dhinaca midabka unbay isaga egyihiin, waxtarka iyo dhadhanka labadaba waa uga duwan yihiin. Walahum waxay leeyihiin dadkaas ahlu jannada ahi inay jannooyin leeyihiin, risqi kala duwanna la siinayo ilaa ay yidhaahdaan risqigu waa isku mid. Yaa horena lakugu soo sheegay nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey ahlu jannada, qaybo ka mid ah haddana naloo sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walahum waxay leeyihiin dadka ahlu jannada ahi, waa ragga ahlu jannada ah, fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaajun, xaasas, xaasasay ku leeyihiin. Aswaaj waa jamcu zawjin, jamcu zawjin. Zawjka waxaa la yidhaahdaa ninka iyo naagta, labadaba waa la yidhaahdaa. Weliba Carabtu uma badna inay zawjah yidhaahdaanoo ta u yeelaan ilaa inuu zawjku la socdo maahane. Markay isdaba socdaan, kan hore waa ninka, kan dambena waa naagta, laakiin markii mid walbaba goonidiisa loo sheegayo zawjaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin almar'atu zawju rajuli, naagtu waa ninka naagtiisii, waarajulu zawju lmar'a, ninkuna waa naagta ninkeedii, waa isqabaan labadoodu. Marka mid walbaba zawj ayaa la yidhaahdaa markuu keligii yahay. Waana luqatun fusxa oo Qur-aanka ku timid. Aayadaha dambe waxaan ku tegi doonaa khitaabka Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala uskun anta wa zawjuka aljanna, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga Xawa, aljanna jannada dega. Marka lafdu zawj in laga cabiro dumarka luqatun fusxa weeye. Aswaajay marka leeyihiin ahay, aswaajtaasoo mudaharatun la dahiray, aswaajtaasoo mudaharatun la dahiray buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa gabdhihii xuruciinta ahaa, waxaa laga dahiray min alaqdaari waaladnaas, qurunka iyo wasaqda, xisi iyo macnawi labadaba waa laga dahiray. Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi alumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Wuxuu yidhi mudaharatun, waxaa laga dahiray haweeneyda ahlu jannada ah min alqadari waaladaa, waxa xun iyo waxa dhiba labadaba waa laga dahiray. Taabiciga ardadii Cabdulaahi ibnu Cabaas ka mid ah oo a'imatulmufasiriin ku jira oo la yidhaha Imaamulmujaahidna wuxuu yidhi mudaharatun waxaa laga dahiray min alxaydi waalnifaasi waalghaa'idi waalbawli waalnukhaam. Waxaa laga dahiray buu yidhi caadada iyo dhiigdhalmada iyo saxarada iyo kaadida iyo xaakada iyo waxyaabahaasoo dhan yaa Ilaahay ka dahiray, waa mudaharaat. Waxaa kaloo soo arooray anna nisaaa addunya almu'minaat, gabdhaha adduunyada ahlu iimaanka ah, yakunna yowma alqiyaamati, qiyaamaha waxay ahaanayaan ajmala min alxuuri alciin, gabdhaha sidaas loo ammaanay oo sidaa u wanaagsanay kasii qurxoonaanayaan. Inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba, Suurat Alwaaqica Ilaahay sidaas yidhi. Inaa anagu ansha'naahunna waan abuurnay buu yidhi Ilaahay inshaa'an abuurid, oo waxaan ka yeelnay gabdho cusub. Fajacalnaahunna markaasaan waxaan ka yeelnay abkaaran kuwa bikaarooyina, curuban oo ay raggooda isjecel yihiin, atraaban haddana isku da' ah. Saasaa Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka adduunka marka uu joogo iimaan yeeshay, gabadhii iimaan yeelato iimaankaas ku dhimatahay, khayrkaasay helaysaa iyo quruxdaas nusuustu ay tilmaamayso oo aad u wanaagsan. Wa hum fiiha khaaliduun. Hore waxaana loo kugu soo sheegay inay dadka ahlulcamali alsaalix waaliimaan ay leeyihiin sacaado, liibaan ay ku liibaaneen jannadii iyo risqiga iyo noocyada kala duwanoo la siinayo, xaasas in lagu siinayo oo raggu xaasasku leeyihiin xurulciin iyo kayrkoodba ah. Haddeerna waxaana loo sheegayaa wax la yidhaahdo tamaamu sacaada, waa dhammaystirkii liibaantii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qofka markii nicmo la siiyo ee uu ku faraxsan yahay, wuxuu ka baqaa nicmadu inay ka go'do. Haddii la yidhaahdo nicmadaas aad haysatid kaa go'i mee, waa tamaamu sacaada, waa liibaanta meesha ugu dambeyday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wahum dadkaas ahlul iimaani waalcamali saalix khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye, fiihaa jannooyinka dhexdooday ku waarayaan oo naciimkaasu ka kala go'i maayo, weligood laga goyn maayo. Allahuma ajcalnaa min haaulaa, dadkaas ahlu jannada ah Ilahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Allah subxanahu wa tacaala aclam.